Xiriira arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Midda koowaad waxay tahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobolka Gedo kuna wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Midda labaadna, munaasabadii ballaareed ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee dhinacyada isdiidan ay ka wada qayb galeen. Waxaan ku hormaraynaa arrimahan ka taagan gobolka Gedo. Maanta magaalada Doolow waxaa ka degay Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Waa tii xabsi guri laga dhigay markii ay taagneed arrintii maamulka Koonfur Galbeed. Markii laga adkaaday Cabdicasiis Laftagareenna layska fasaxay, waana soddonka Cabdicasiis Laftagareen wuxuu tagay magaalada Nairobi ee Kenya. Halkaas waxaa kaga horreeyey wiilkiisa ee gabadhiisa qaba Cabdicasiis Laftagareen. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa in dhowaalaba waxay ka wadeen magaalada Nairobi. Maanta Doolow ayuu tagay Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugnaa deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay waa tii ay tageen gobolka Gedo. Hadda waxay ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo Boholgaras. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan in Doolow ay u gudbeen, laakiin wararka ugu badan waxay sheegayaan in weli ay ku sugan yihiin Boholgaras. Ciidankaas waa tii aynu ka hadalnay, ujeeddadoodu maxay tahay? Ciidankaas ayaa haddaba xog aan helay waxay sheegaysaa Cabdicasiis Laftagareen intuu xilka uu hayay waxaa dalka Etoobiya loogu tababarayay dhallinyaro fara badan oo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed loo tababarayay. Ciidankaas ayaa tababarka u dhammaaday. Hadda waxay kusoo wajahan yihiin dhinaca gobolka Gedo ayay Etoobiya ay kasoo geli doonaan. Ciidankan haddaba Boholgaras jooga waxay sugayaan ciidankaas ee tababarka usoo dhammaaday ee Cabdicasiis Laftagareen. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliya Laandheere, Taliya Shoob, naaneesyada kala duwan loo bixiyey, wuxuu hogaamin doonaa ciidankan ee Laftagareen taabacsan ee Awdiinle fadhigooda uu yahay. Kuwan hadda tababarka usoo dhammaaday markii ay yimaadaan gobolka Gedo waxay ku biiri doonaan kuwan jooga Boholgaras. Kadibna waxaa u imaan doona Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Halkaas ayaa geedaga laga bilaabi doonaa, dib ayaa loo safri doonaa, waxaa la aadi doonaa Awdiinle. Halkaas ayaa marka geediga rasmiga ah iyo duulaankaba laga bilaabi doonaa. Sida aan xogta ku helay, Baydhabo ayay rabaan in ay dib u qabsadaan oo ay ka eryadaan dhinacyadan dowladda federaalka ay geysay magaalada Baydhabo. Dhinacan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda federaalka waxa iyana ay ku dadaalayaan ka horba inta kooxdan soo birtumaraysa aanay imaanin in Aadan Maxamed Nuur Madoobe la geeyo Baydhabo, munaasabadiisa la qabto, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed laga dhigo, amba Aadan Madoobe madaxweynaha looga dhigo, amba nin kale ha laga dhige. Kooxdan waxaa ka go-an inay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi xooggan ayaa ka socda gobolka Gedo ee kusoo wajahan magaalada Baydhabo. Taasi intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gelaynaa munaasabadii maanta dhinacyada isdiidan ay ka wada qayb galeen ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa lagu caleema saarayay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan Muqdisho iyo gobollada dalka, waa beesha Murusade. Ugaaskooda ayaa maanta la caleema saarayay, Ugaas Faracadde. Munaasabadaas Soomaali odayaashooda dhaqanka cid ka maqneed ma jirin. Siyaasiyiinta Soomaalida inta xildoonka ah iyo inta kuraasta ku fadhida dhammaan way ka qayb galeen. Ra-iisul wasaarayaashii dalkan soo maray dhammaan way wada joogeen, wax yar mooye: Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Afartaas oo afar ra-iisul wasaare soo noqday ee dalkan ra-iisul wasaare ka soo noqday xaadir ayay ahaayeen. Waxaa kaloo munaasabadda joogay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya. Dhammaan mucaaradka oo dhanna way joogeen munaasabadda. Waxaa kaloo joogay dhinaca dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha. Munaasabadaasi waxay ahayd munaasabad dhammaystiran. Sidoo kale munaasabadda waxaa kulmay oo halkaasi joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale ninka hadda xilka haya ee nabad sugidda, Mahad Maxamed Salaad. Meesha waa laysku wada arkay. Munaasabadaasi waxay ahayd munaasabad dhaqan. Waxaa haddaba munaasabadda laga sheegay in wax siyaasadda aan laga hadli karin. Hase yeeshe Maxamed Xuseen Rooble keliya ayaa xeerka jebiyey maanta. Runta ayuu indhaha ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Ugaasow, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii oo la barakiciyey, ku soo dhowow dadkaagii oo xabsiyada ay ka buuxaan." Waxaas oo dhan cidda geysatana ee dhibaatadaasi geysatayna waa ninka halkan fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ogaanteedii lahaw, hal mar ayaa qof waliba neefta ay ku dhigtay. Waa la yaabay, waa la amakaagay. Ilaan horeyaa la iskugu wargeliyey inaan siyaasad laga hadlaynin. Weliba wuxuu yidhi Rooble, intaasi kuma ekaanine, wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre iyo odagiisa waxaa u dhiman 19 maalmood iyo xoogaa yaroo qadaadiica oo daqiiqado ah oo saacado ah. Markii la gaaro 15-ka Meyna filada waad ka baxaysaan, buu yidhi. Waa waray, war weyn buu siyaasiyiintan xildoonka ah ee munaasabadda ka qayb galay. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu kaga duwan yahay, Ilaahay kasoko, Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad inuu madaxweyne noqdo asaga ayaa sabab u ahaa. Waayo, xilligii ololaha doorashada lagu jiray oo xilligan oo kale ah oo wakhtiga waa kaa dhammaaday iyo igama dhammaanin la joogay, 2021, 2022, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa madaxweyne ahaa, Maxamed Xuseen Rooblena ra-iisul wasaaruu ahaa. Ninkii dadka baray ee ra-iisul wasaaraha ka dhigay intii ka hor yimid ayuu dhigaha ku dhuftay ee uu yidhi: "Madaxweyne ma tihid, xilkana waa kaa dhammaaday, keliya waxaan kugu sharfaynaa ilaa ma aad xilka ka wareejiso, fadhi filada joog." Sidaas ayaa ugu sahlanaatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo. Waa tii baarlamanka lasoo xulay. Intii Farmaajo ku hadafka ahaydna baarlamanka laguma soo darin, waa tii loo diiday. Fahad Yaasiina ka mid ahaa dadka kuraasta loo diiday. Way badnaayeen oo ciidan ay ka badnaayeen. Rooble intuu dhexda u xirtay ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu Farmaajo kursigaas inuu u waayn lahaa, nin ay isku tiim yihiin ama ay isku reer yihiin kursigan u imaan lahaa. Waxaa haddaba xilkaasi ku guulaystay, iskaga sheekay mayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble marka meesha uu ka gubinayaa waxay tahay abaalkii uu gashaday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka waayay. Lama ixtiraamin ninkii oo intaasoo dagaal u galay, maxaa la yidhahdaa, musharaxiinta lagala mid dhigay. Meesha uu ka gubanayo waa meeshaas. Haddaba dadka waxay leeyihiin oo waxay yidhaahdaan Rooble waxaa haysata cuqubadii Farmaajo, wuxuu ku abaal dhacay aabbihiisa siyaasadda. Annaga Farmaajo hortiis miyaan Rooble naqaanay? Soomaali oo dhan ma aqoonin. Maantana Rooble canuga 11 jirka ah iyo waayeelka 90 jirka waa wada yaqaanaan. Yaa dadka baray marka? Farmaajaa dadka baray. Ninkii noocaas ahaa ee abaalkaasi uu ku lahaa ayuu ku abaal dhacay ee ilma adeernimo uu ka raacay, dabadeedna waa wixii la ogaaba ka dhacay. Marka waxay leeyihiin cuqubadii Farmaaja haysata, in asagana lagu abaal dhaco cuqubadaas ayaa haysata. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tibata lamida intaanu kaga kulmayno, nabadgelyo.